Isku dhac la sheegay in khasaare uusan ka dhalanin badan, balse xaaladdu ay fool xun tahay, ayaa waxa uu degmada Shaxda ku dhex maray maamul goboleedka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo oo ayagu isku haya degmada Shaxda, oo Puntland ay sheegto in ay ka tirsan tahay gobolka Karkaar, halka SSC Khaatumana ay sheegayso in degmadaasi ay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Halkaasi waxaa tegay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Puntland, iyada oo tagitaanka mas-uulkaasi ay sababtay in isku dhac uu ka dhaco degmada Shaxda, islamarkaasina ay ciidamadu isxabadeeyaan. Waxaa ka hadlay arrintaasi taliyaha ciidamada booliska ee degmada oo asagu sheegay in ay ka tirsan yihiin maamulka SSC Khaatumo. Haddaba warbixintan ayaynu, dhegaystayaal, faahfaahin ka bixinayna hadduu Alla idmo. Waxaadna maqli doontaan taliyaha booliska ee degmadaasi ee dhinaca SSC Khaatumo oo asaguna ka warbixiyey sida uu wax u dhacay iyo degmadu cidda ay ka tirsan tahay. Waxaa sidoo kale, dhegaystayaal, warbixinteennan aad ku maqli doontaan odayaasha degmada oo ayaga laftoodu hadlay, sheegayna dhinaca ay raacsan yihiin, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo ah ninka gacanka hadalka asaga sababtiisa ay ku bilaabatay oo asaguna hadlay. Kuna soo dhowaada faahfaahinta warkaasi. Haddaynu warkaasi ku soconno, maanta ama caawo taariikhdu ay tahay 9-ka Juun sannada 2025-ka, ahna habeennimo Talaada ah, faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal kooban oo dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulada deriska ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo, kaasi oo xalayto ka dhacay gudaha degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, dhinaca Puntland ka ah, dhinaca SSC Khaatumana ka ah Xaysimo. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu degmadaasi tegey wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Cabdinuur, waxaana kadib ciidamo la socday ay isku dhaceen kuwo kale oo taabacsan maamulka SSC Khaatumo. Israsaasaynta ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada, waxaana dadka deegaanka ay soo warinhayaan in uusan jirin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay isku dhacaasi ama iska hor imaadkaasi labada dhinac. Cabdifataax Cabdinuur ayaa degmada Shaxda waxa uu u tegey la kulanka odayaasha dhaqanka, waxaase arrintaasi ka dhashay gacanka hadal, maadaama oo dagaal kooban uu xalayto dhex maray maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo oo isku haya gacan ku haynta degmadaasi. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, mana jiro wax hadal rasmi ah oo ka soo baxay labada maamul oo ku aadan xiisadda ka soo cusboonaatay degmadaasi. Dagaalkan waxaa ka horreeyey in dhowaan ay Puntland ciidamo dheeraada ay geyso goobta, halka kuwo kale oo taabacsan dhinaca SSC iyaguna ay soo galeen magaaladaasi, kuwaasi oo ka imaaday dhinaca Taleex, waxayna taasi keentay in ay isku dhacaan labada ciidan. Waxaan helnay xog sugan oo muujinaysa in kooxo maleeshiyaad hubaysan oo sheegtay in ay ka soo jeedaan deegaanka Taleex ay si dhuumaalaysi ah ku soo galeen degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, ayaa lagu yidhi qoraal ay dhowaan Puntland soo saartay. Balse arrintaas iyada oo ay jirtay dhinaca isku dhaca iyo isku haysadka degmadaasi, markii uu tegey ninkan ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland Cabdifataax Cabdinuur, oo asaga laftiisa la sheegay in deegaanadaasi uu ka soo jeedo ama beesha Dhulbahante, ayaa arrintu ay sii murugtay, waxayna u muuqataa in degmadani ay tahay halkii ugu horreysay ay iskugu gacan qaadeen maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo maalmo ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi iyo dhammaan gobollada SSC ay yihiin kuwo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, wax SSC la yidhaahdo oo ayagu ay aqoonsan yihiinna waysan jirin, arrintaasi oo lafteeda buuq iyo mixnad ay ka dhalatay. Maamulka Puntland ee hogaamiye madaxweyne Deni ayaa ayagu raba in SSC Khaatumo ay ka mid noqoto maamulka Puntland, halka dadka reer SSC ay ayagu u dhiigbaxeen sidii ay u noqon lahaayeen maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowladduna ay u aqoonsatay hadda. Waxaana weli khilaaf uu ka dhex taagan yahay labada maamul oo ayagu isku haya nadaaya iyo naga mid ayaa tihiin, balse marka ay noqoto dhinaca shacabka, ayagoo dadku isku beel ka soo jeeda, ma jiro wax khilaafa oo dhinaca bulshada dhexdeeda ah ee sistamka maamul ayaa arrintu ay ka taagan tahay. Puntlandna way ku fara adag tahay SSC Khaatumo. Haddaba taliyaha booliska ee dhinaca SSC Khaatumo oo arrintaasi ka hadlay lagana waraystay ayaa waxa uu sheegay in ay degmadaasi ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Taliyaha oo lagu magacaabo Korneyl Cali Nuurguul ayaa waxa uu ka warramay xaaladda ka taagan degmada xilligan oo ay kacsan tahay xaaladdu, iyo sidoo kale galitaankii ninka ka tirsan maamulka Puntland uu xalayta soo galay isaga oo ciidamo wata, ciidamo kale oo meesha sii joogayna ay isku dhaceen, lagana cabsi qabo in ay xaaladdu kasii darto, maadaama oo degmadan oo xagga Puntland ka tirsan gobolka Karkaar ay gobolka laftiisa maamulkoodu si weyn uga soo horjeedaan in degmadaasi ay la keeno ciidamo kale. Waxaa sidoo kale jirta, intaan hadalka soo daynin taliyaha, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi kasoo jeeda oo maalmo ka hor hadlay ayaa waxay sheegeen in iyagu ay ka tirsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasina bulshada haddii wax la weydiinhayo ay ayagu raaceen dhinacaasi, ayna khalad tahay in Puntland ay isku daydo in degmadooda dhinac aysan dadku u jahaysnayn ay ku qasabto. Haddaba balaynu dhegaysano hadalka taliyaha.
Shaxdu waa SSC, waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo, ammaankeeduna wuu sugan yahay. Ciidanka booliiska SSC Khaatumaana gacanta ku haya. Shaqadaasna wax cid oo hadda wax ku noqotay ma ay jirto, laakiin aad bay nasiib darro u tahay. Shaqadaa xalay dhacdayna waxaa iska lahaa fowdadeeda iyo dhibaatadeeda wasiir dowlaha xafiiska Adani bay ka timi. SSC waxbay dhistaa, laakiin wax ma dumiso.
Bal waxaa warbixin naga siisaa sidee ayay shalay meesha wax uga dhaceen? Waxaan la soconnaa in wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifatax Cabdinuur oo magaalada soo gaaray inay israsaaseen ka dhacday. Marka sidee wax u dhaceen, taliya?
Uriya Darwiishow, soo dhowow. Horta waa fiicannahay oo Ilaahay mahadiis. Waxaan joognaa degmada Shaxda. Waxaa soo gaadhay, sida aad sheegtayba, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo ah nin deegaanka ka soo jeeda. Wasiiru dowlaha oo daba jooga mowqifkii dadka deegaanka iyo odayaasha deegaanka oo ugu horeeya suldaanku ay ku caddeeyeen inay deegaankani yahay deegaan SSC Khaatumo ka tirsan gobolka Xaysimo, horena uu ahaa haddana ah. Ciidanka biliiskuna ammaankay ka shaqeeyaan, waxay ka hortagaan wixii nabadgelyada lid ku ah. Wasiiru dowluhuna dee waa nin deegaankiisa ka tirsan, laakiin aad bay nasiib darro u tahay inuu baabuur halkii uusan hore wax uga qaban inuu baabuur dhashikayaal iyo soo kaxaysto dad shacaba rasaaseeyo. Marka insha Allahu qorshaha dee SSC waxa ay tahay, SSC waxbay dhistaa, laakiin wax ma dumiso. Maamulka SSC waa maamul jira, jiri doona, waa dowlad goboleedka dee dunidoo dhani aqoonsan tahay. Insha Allahu dee booliiska SSC baana gacanta ku haya ammaanka, isagiina safarkiisii uu sii watay. Dadka deegaankuna mowqifkooda dee way caddeeyeen oo waxaa caddeeyey isimada dadka xukuma deegaankana. Dee waa deegaan SSC Khaatumo. Hadda ka hor niman ka soo jeeda maamulkan dariska nahay ee Puntland ee gobolka Karkaar ayaa deegaanka si dhuumaleysi ku soo galay. Taliyaha qaybta Xaysimo, taliyaha booliiska gobolka Xaysimo ee taliya qaybeedka Dhagaburo iyo waftigii hogaaminayo hadda ka hor socdaal ku yimi. Marka dee SSC sideedaba iyadu waxbay dhistaa ee wax ma dumiso, cidna ma caydo, cidna ma maagto. Ammaankuna wuu sugan yahay. Shaqaaqada xalay dhacdayna waxaa iska lahaa fowdadeeda iyo dhibaatadeeda wasiir dowlaha xafiiska Adani bay ka timi. Haddana insha Allahu cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa waan soo dhoweynaynaa, inaan maamulka Puntlandna deris ahaano, inaan la isku xadgudbin, inaan cidnana dee xuduudda annagu ma qaybine, waxaa xuduudaha wadi waa la kala yaqaanaa. Shaxdu waa SSC, waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo, ammaankeeduna wuu sugan yahay. Ciidanka booliiska SSC Khaatumaana gacanta ku haya. Shaqadaasna wax cid oo hadda wax ku noqotay ma ay jirto, laakiin aad bay nasiib darro u tahay halkuu horumar iyo wanaag dadkiisa hore ugu keeni lahaa inuu wasiiru dowlahaasi dhashiika u keeno, gobol ayaan ka tirsanayn sheego. Dadka deegaanku iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisuna dee bulshada iyo dadku way daawanayeen. Warigii intaasaa ka dhacday meesha. Waan ku salaamaya, hadda ammaankuna wuu sugan yahay.
Taliya, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale ku diini waxa weeye, sida ka warqabto degmada Shaxda, sidaa u sheegtay, gobolka Xaysimo weeye, weliba dee magaalooyin kalaaba kasii shisheeya. Marka dadka deegaanku, suldaanku waa hadlay, odayaal badan waa hadleen, iyagu maxay aaminsan yihiin degmada Shaxda inay SSC Khaatumo tahay mase inay Puntland ka tirsan tahay?
Weriye, dadku waxay aaminsan yihiin inay dad reer SSC Khaatumo yihiin. Puntlandna dee way ogtahay inay dadkan reer SSC Khaatumo yihiin. Markii Puntland la dhisayey dee reeraha wax qaybsaday, reerihii wax qaybsadayna dee reeraha haddeer Puntland leh. Annagana dee Puntland ka deegaan ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka qabiil ahaanba dee wax matalaadaba kuma lihiin, oo waxay kutusaysaa inaana deegaankan hadda ka jira degmada Shaxda ayaan matalaad Puntland ku lahayn, ka tirsan tahay, hore uga tirsanayd gobolka Sool, la bixiyey hadda gobolka Xaysimo. Xuduuduhuna dee waddanka waa la kala yaqaan, oo dee xuduudaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya xadku hadda wuxuu noo jiraa 18 kilomitir buu wuxuu naga xigaa dhanka laamiga ee gobolka aan xuduudka leenahay ee Karkaar. Marka dadku mowqifkoodu wuu cad yahay, waraysi baa laga samayn karaa. Dee meel aadan waxba kulahayn iyo meel dee waxaa ku caddaynaysaa mar haddaan dadkii matalaad ayan ku lahayn Puntland inay dad reer SSC Khaatumo yihiin, muddo dheer sugayeen in SSC Khaatumo ay dhisanto, hore uga mid ahaayeen, hadda ka mid yihiin. Deegaanku waa SSC Khaatumo, dadkeeduna waa SSC Khaatumo. Dee madax meel ka sarreyso la salaxaana ma jiro, waxgaradkeedii baa hadlay, sheegay, caddeeyey. Annaga kuu caddaynayna, annaga waxaan nahay dad reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waxay ku dhisan tahay waa nabadgelyo, wadatashi, wax dhis iyo in derisnimada iyo walaalnimada laga wada shaqeeyo. Dadkan waddanka ku nool waa dad hartiya. Annaga waxaan rabnaa in hartinimada la ilaaliyo, laysu dowladeyn, nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Qof fikir aaminsan, ninkan dhalinyarada hadda meesha iyo wasiiru dowlaha ahay, dee xafiiska Deni wuu ka shaqayn karaa, isagoo shacabana wuu imaan karaa deegaanka, laakiin waxaan dadaadayo waxa ma garanaysaa rabitaan dee laga rabo Puntland meesha dee ma ay jiraan. Dadku waa reer SSC Khaatumo. Adiga laftigaa waa fiirin kartaa gobolka, waa weydiin kartaa degmada Shaxda ku qor, waa arki kartaa deegaanka ay ka tirsan tahay. Dadkuna mowqifkoodu wuuba iska cad yahay. Dadkan waa dad reer SSC Khaatumo, naa kuu caddaynayna, waxgaradkoodii baa caddeeyey. Adigaaga laftigaaga waraysi ka samayn kara walaal, sidaa weeye. Haddana deegaanku waa nabadgelyo, rabitaanka bulshadana dee wax is hortaagi karaa ma jiraan. Marka nimankaan aan dariska nahay maxaa hartina waxaan leenahay, walaalow waa tashateena, taladayada noo daaye. Annagu waxaan rabnaa inaan taladayada ku noolaano, inaan tala nin kale leeyahay ku noolaano ma rabno. Waxaan rabnaa inaan maamulka SSC Khaatumo wax ka dhisano, wax ku darsano. Dhalasho haddii tahayna dee iyagaan la dhalan, haddii ay tahay deegaanna dee deegaanku iyagu yahay. Nimankaan maxaa hartina waxaan leenahay, war walaalayaalow, hartinimada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Maamulka weliba gobolka Karkaar oo aad u faradhaadheer waxaan leenahay nabadgelyada aan ka wada shaqayn, deris baan nahay. Xaafadaha Qardho buu xuduudku maraa waddanka, dee waxaa kala xadeeya wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad. Annaga waxaan rabnaa inaan nabadgelyada dadka kula noolaano, nabadgelyada ka shaqeyno. Deegaankuna waa SSC Khaatumo, bulshaduna waxay caddaysay mowqifkeeda, waxgaradkeedii baa caddeeyey, dee shaki kuma jiro, reer SSC baa nahay. Ciidankeedii booliiskaa jooga, maamulkii baa shaqaynaya, dhismaha iyo horumarka iyo wanaagga inaan ka wada shaqayno, ku nabad ahaano, isku nabadgelino.
Taliya, ugu dambeyntii baaqa u dirayso jaaliyadda ka soo jeeda degmada Shaxda ee qurbo joogta iyo gudajoogta iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC Khaatumo, maxay tahay fariinta ugu dambeysa u dirayso?
Weriye, bulshada reer SSC Khaatumo, ama qurbajoog ha haato ama beesha qurbajoogteeda ha haato, deegaanku ma leh horta saldhig hore oo ama Puntland ha ahaato ama dowladihii ka horreeyay ha ahaatee oo deegaanka kasii talin jiray, ay inay horta qurbajoogtu naga taageeraan. Ka shakhsiyan ahaan, ka Maxamed Nuur ahaan, anigaaba waxaan ku deeqayaa $2,000 ugu horreeya inaan saldhig dhisano oo deegaanka saldhig laga dhiso. Bulshadan deegaanka kasoo jeeda oo qurbajoogteedana waxaan doonaynaa inay saldhiggaa ka qayb qaataan. Qurbajoogta kale laftigeeda oo reer SSC waxaan rabnaa inaan nala dhisaan saldhiggaas, maadaama SSC ay ku dhisan tahay dhismaheedu yahay in ay tahay aan wax wada dhisano, aan wada dhisno, aan kula dhisay dhisay.
Marka sidaa weeye, annaga waxaan rabnaa inaan saldhigga bal horta nala dhiso. Arrimaha bulshada deegaankan wax hore uga jiray ma ay jiraan, caafimaad ha ahaato, guri degma ha ahaato. Puntland dee way ogeyd, horena way u ogeyd inay deegaankan uusan ka tirsanayn, gobolka Xaysimo ay tahay. Marka waxaan doonaynaa hab isku tashiya inaan wax u qabsano, saldhiggii dhisano. Insha Allahu waan soo bandhigi doonaa saldhigga anagoo dhagax dhigayna, dhaqaalahana waa u ururin doonaa. $2,000 ugu horeeyana anigaa ku taageeraya, jeebkayga ka bixinaya. Sidaa weeye, walaal gacaliye.
Degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo.
Shaxdu waa degmo ka tirsan gobolka Xaysimo, horey bay u ahayd, ma aha markii u horreysay. Awalna degmada Taleex bay ka tirsanayd. Asaaskeediina gaarigii lagu dhisay Yibaayil iyo Shaxda dee wuxuu ahaa gaarigii degmada Taleex buu ahaa.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay. Dowladda federaalka iyo idinka intaba go'aanka aad ka soo qaadataan aan u matalaynaa oo raalli ugu nahay. Tirad ahaan iyo siday tahay intaba waa dhigan tahay. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay.
Degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo, anigoo ah odayaasha degmada Shaxda kuna hadlaya afka odayaasha iyo dhaqanka, waxaan leeyahay degmadu Shaxdu waxay ahaan jirtay degmada Taleex bay ka tirsan jirtay waagii dowladdii hore, dowladdii Puntland markii la dhisana gobolka Taleex bay ka tirsanayd. Maanta oo ay SSC ay dowlad qaadatay oo la aqoonsadana, waxay tahay degmo ka tirsan gobolka Xaysimo. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaanu ku faraxsannahay maamul goboleedka dhammaystiran ee Khaatumo State baanu aada ugu faraxsannahay. Ma aha keligay farxadda iyo bulshada oo dhan baa ku faraxsan. Insha Allah biidnillahi kariim, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato.